Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay guul ku tilmaameen safar uu horay magaalada Marka ugu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen odayaasha, culamadiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada mid ka mid a beelaha degaag Shabeellada Hoose ayaa uga mahadceliyey natiijadii safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu ku tegay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa dhammaantoodba isku raacay in safarkii madaxweynaha oo ku tegay Shabeellada Hoose uu ahaa mid muhiima. Waxa ayna tilmaameen in gobolka Shabeellada Hoose muddo dheer uu ka jiray dagaallo dib u riday horumarkii gobolkaasi, iyaguna madaxweynaha ku ammaanay in uu ciidamo gaara u diray oo ka shaqayn doono nabadda gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka hadlay.
Shacabka Shabeellada Hoose in badan ayaa xorriyaddiisa lagula dagaalamayey oo xorriyaddooda loo diidaayey. Madaxweyne tagay oo intaan ka hor u dhabagalay sida hadda Farmaajo uu ugu kuurgalay na ma jirin. Marka waxaan u mahad celinaynaa sida uu u dhexgalay oo ahalnimada ah oo maxaan ku idhaha mas-uuliyadda ah ayaan aad ugu mahad celinaynaa.
Majliskan waxaa la iskugu yimid in lagu taageero madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxqabadka ay u qabatay dalka iyo dibidda ay u qabatay beesha Biimaal. Maanta waxaan iskugu yimideen waxqabadka yani dowladda ay qabatay inay ku taageerto madaxweynaha. Gaar ahaan waxaan ku taageeraynaa gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta anin oo baaba'sanaay oo dhibkii ka jiray, beelihii isku hirtanaay oo maanta islaax ka suubiyey madaxweynaha, taas oo ku taageersanaa.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo isxilqaan la yidhaahdo, wuxuu ku saabsan yahay taageerada madaxweynaha mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha gobolka Shabeelle, inay madaxweynaha uu tago gobolka Shabeellaha Hoose, waayo waxaan taageereyno dowlad badanaa jireen, madaxweyne badanaa soo marnay, laakiin sidii hadda mudane Farmaajo uu tegey gobolka Shabeellaha Hoose, nuuca uu ku tegey nuuc way hore madaxweyne say ku tageen ma ahayn, mid ka bedelna waa mudane Farmaajo, dowladdiisa, xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Kheyr iyo intii dowladda. Waxaan leenahay waa idin taageersanahay, beentannada maaha, runtannada waaye. Lilaahi wa tacaala u taageersanahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.